Waa caloosha iyo ka baalso qiyaasa. Ninka caloolahow, caawas wada qiyaasa, halkaas qiyaasa, calooshaadana qiyaas. Haddaa calooshaadu ka weyn tahay halkaa, wadnahaaga waa xumaanaya, ogsanow. Caawa giddi wada eega, bahashiiraad soo qaata, xab soo qaata, halkaa naaskaaga mari, soo qaado bahal, naaskaaga xagga dambe ka soo qaad, sidaa eeg intuu yahay, waa intee centimeter. Halkana ka soo qaad, calooshaada mari, waa intee centimeter. Hadday calooshaadu ka weynaataa halkan, ogsoonow, anaad ii imanaysaa ya, taa ogsoonow ya. Taasna waa obesity, ma aha qof shiish. Qof shiishsan oo yaro ah ayaa ka wanaagsan qof dhuudhuuban oo calooshiisu intaa la eg tahay. Taasna ogsoonaada, waa khaladka laga haysta halkaasna adduunka. Ninkan waa buuran yahayo, kan waa shishan yahay, wala kana cudur baa ku dhacayo. Taasna waa kala taajaad, waa intaana la ogaado ya. Kaasna waa gooni kaasna, laakiin wadnaha nin kastooba ninka caloosha kasii buuranina kasii xun ya. Hadduu de si wada buuran yahay, xaggan kasii buuran yahay, taasna kasii daran bad oo cholesterolkaa sii noqonaya oo maxaa dhahay insulintaa badanaysa. Kaasna waa ka. Marka kuwaana maxaanu kaga hortegaynaa de? Haddii aynu naqaano inuu ay maxaa dhahay dhiikarku uu saameynayo, de dhiikarka waa in la dejiyo oo dhulka dhigo, oo isna macaamiir buu leeyahay. Dhiikarkuna waa kala jaad, kaaga iyo kaayisa waa kala jaad, anaa waa ka 120, anna waa 140, waa kala jaad bay. Qaar baa 110 loo ogolaya aan ka sarreyn, qaar buu 110 yahay sarreys, qaar buu 130 aan loo ogoleen, qaar baa 140 odhanaya okay, maashi, waa iska okay. Marka qof kastaaba waa individualism, qof kastaaba wuu ka duwan. Dumarku ragga way ka duwan yihiin, carruurta dadka way ka duwan tahay, rag waa kala duwan yahay. Wuxuu qabana waa loo eegaya, muxuu kala qabaabaa loo eegaya, reerkiisu muxuu qabaa, ma cholesterol buu qabi jiray, ma sonkor buu leeyahay, waxyaalo fara badan oo kale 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 baa loo eegaya. Marka maha standard, taasna ogsoonaada, taana waa la daweyn karaa. Waxyaalaha aan la daweyni karin waa idiin sheegayo, dee waa waxyaalaha aabbaha laga dhaxlay oo kale, oo dee ninka iyo gabadhu isku mid maaha. Ninku wuu ka xagga xidhitaanka wadnaha 45 markuu yahay ilaa 50 wuu xidhmaya hadduu waxaa haysto, laakiin dumarku 5 sano ilaa 10 sano ayay naga yaro dambeeyaan. Marka waa maxay iyaga? Waxa weeyaan waa menopause markay yimaadaan. Ragga waxay la imanayaan markay caadada jaraan. Inta kale caadada hormoonkooda ilaalinaya oo xanuun ma yeelanayaan, oo hormoonka ka soo horjeeda wadnahan inuu xumaado. Hormoonka waxa weeyaan dee waxaan dumarka dee iyo ragga kala jaad ka dhigay dee weeyaan, oo innanka hormoonkeena iyo wax ragga naga dhigay dee waa ka goonin tahay. Maxaa iyaguna waa gooni wey. Marka ma dhow, laakiin marka ay noqdaan ay 50 jir gaadhaan ama 49 jir gaadhaan, markay caadada goodo, ninkii naagta waa isku mid. Kaasna waa ka, kaasna waa. Marka kuwa lama hagaajin karo dee. Aabbaha raganimada ma bedeli kartid dee, inkastoo adduunka iminka raganimada la bedelo oo aan waxaan waxba la garanayn baan nin ahayn ba dee iminka operation loo sameeyo, haddana dee waraasaad ma bedeli kartid. Nin baa tahay, nin baa tahay, gabadh baa tahay, gabadh baa tahay, ma bedeli kartid. Oo kuwaasi waa waxyaalaha aan la bedeli karin weeyaan. Marka waxa weeyaan muhiimku kuwa aynu bedeli karno ayaanu bedelana. Okay, intaas waa inta aynu garanayno. Ee iyo sedentary lifekana waa la bedeli karaa. Sedentary life waa maxay? Waa qofka fadhiya, dadka fadhiya, aan exercise ba socon, aan qofkuba socon, ee 8 saacadoodna sheekeynaya, 8 saacadoodna hurda, 8 saacadoodna dee meelaha wax sameynaya. Qofkaan socon, socod la'aantu wadnaha waa number one-ka hagaajin kara haddii la socdo. Haddaad socoto maalintuu keliya 30 daqiiqo aad socoto, ama saacaddii badh bishii, waxaan leeyahay wiiggii haddaad socoto, kugu filan. Marka wuu inuu socdo. Aabayaasheen way intaasoo kilomitr bay geela samayn jireen, ay socon jireen, ay soo ururin jireen. Bilaalo sugana wuu cabbi jiray, baruurna wuu cuni jiray, hilibna wuu cuni jiray. Ma qof uu dhinta ma aragtay idinku? Coronary artery disease wadnuhu istaaga ma aragtay? Arki maysid. Wixiiba wuu masaxayaa wixiiba.
Ma ahata geljiro calool le waa arta adu ma ku arta adduun geljiro calool kan 20 jirkeena caruur le marka 20 jirka eeg kuwa halkan calool bay wada leeyihin. Waxaas waa kuwaasi, waa waxyaalaha qofka bedelaya ee wadnaha hagaajinaya iyo caafimaadka sare oo dhan. Intaas waa intii sare. Waayahay, tii ugu muhiim baa timi. Waqtiga markaa tii ugu muhiim baa timi. Xanuun kasta, wadnaha, dhiigkarka, sonkorta, buritaanka, waxaanu ka sheekeynay oo dhan aabbahooda ma garanaysaan? Waxa weeye waxaa loo yaqaano metabolic syndrome. Afkaa waxaad geliso aad caloosha ka soo saarta weeye. Waxa cuntada halkaa geliso ee caloosha taga weeye. Waxaan oo dhami maxaa lagu leeyay? Milixda iska daa, cholesterolka iska daa, kan soco. Maxaa lagu leeyay? Waxa ayaa keenay? Adaa keenay. Waad cunaysaa, waxaad doontada cunaysaa, mar dhow baa cudur bayna ka qaadaysaa. Caloosheenna waxaa ku jira 10 trilyan oo bakteriya ah. 10 trilyan oo bakteriya ku jirta caloosheena. Trilyan waa maxay? Dee waa ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, balaayin, balaayin, balaayin ku dhufo. 10 trilyan baa ku jirta. Maya, innaka caloosheenna maaha. Yani innaka waxaynu leenahay cellskaynu leenahay, yani xujraha khalaayaga loo aanu leenahay, yani qofka unuga aanu leenahay inaku, indhaha, wadnaha, keliyaha, beerka, waxa jidhkaaga oo dhan ee khalya la yaqaana sameeya, unuga sameeya waa 10 trilyan. Bakteriyada calool ku jirtaana waa 100 trilyan. Caloosha oo keliyata ku jirtaa waa 100 trilyan. Yacni 10 jeer bay ka badan tahay bakteriyada ku jirta caloosheenna inta inanka aynu qaadno. Dee bakteriya soconaysaa tahay, bakteriya soconaysa ayaa tahay. Oo macallin Chinese noo dhigi jirayoo maxaan ahay kiima xaggaasoo aniga microbiology, waxa microbiology waxa weeyaan waa cilmigan bakteriyada noo dhigi jiray form two-geygii ayuu wuxuu yidhi: "Inta kugu jirta ma garanaysaa? Intee trillion kugu jirta caloosha keliya ku jirta? Tan 100 trillion waa caloosha keliya, laakiin waxa ku dul saaran ee xaggan saaran ee xaggan saaran bakteriyada ee halkan ka buuxa ee halkan buuxa waa wada bakteriya qofka bini'aadanka." Markaasuu ku odhan jiray, habluhu u dacayn jiray: "Aduma ninka baad la saaxiib tahay? Haa, ma bakteriyad la saaxiib tahay mise ninkaad la saaxiib tahay?" ayuu odhan jiray. Bakteriyada haystaa ninku waa bakteriya, qofku waa bakteriye, ma garatay? Naga qosan jiray. Marka macna waa maxay? Laakiin innaka inoo faa'iidayin kuwaas xanuun maaha. Waxa inoo Ilaahay inoo nooleysiiyey ee intaasoo trilyan ah ee caloosheenna uu geliyey, adiga caafimaadkaaga ka shaqaynaya, adiga caafimaadkaaga ay ka shaqaynayaan. Marka waa maxay? Laakiin waxaad u baahan tahay inaad ilaaliso caloosha trilyankaa kuu hagaajinaya ee cuntadii kastee soo gasha hagaajinaya ee bariiskii hagaajinaya ee metabolic ku samaynaya ee hagaajinaya, energy u bedelaya. Qofka bini aadanka caloosha cuntada uu cunaa wuxuu cunaa inuu energy ka helo, uu socdo, u shaqeeyo, iyo inay bahashu ay ku noolaadaan, dee uu wadnuhu shaqeeyo oo sababku shaqeeyo oo keliyuhu shaqeeyo oo berihu shaqeeyo ayaa wax u cunaa. Iyada ay hagaajinaysana waa waxaan maceedan ku noole trilyanka iyadaa hagaajisa, iyadaa hagaajisa oo fermentation samaysa, oo bariiskii waxaad isku daraysaa 110 waxbaad isku daraysaa, iyadaa hagaajinaysa oo kala wada hagaajinaysa ilaa iyo dee inta nolosha Ilaahay aan soo noolena caynkaas ahayd. Ha haddaba maxaad samaysaa adigu? Adigu waxaad samaynaysaa cunto aan loo baahnayn iyo cabitaan aan loo baahnayn iyo boqol oo wax aan loo baahnayn baad gelinaysa. Gurur gurud gurud, caloosha way khasraysa. Marmar waa aragtaanoo dee waxaa la dhahdaa calooshii baa ay qushqushtay oo waxay ku dhacay maxay? Cunto food poisoning ayaa ku dhacay, waayo waxaad gelisay 140 aanay qaadi karayn. Laakiin sideedaba gaadhigaaga dee haddaad gasoline iyo petrol iyo diesel ku shubto, sokor ku shubto, dee qururuc buu odhanaya. Caloosha waa caynka. Waxa weeye caloosha sida in Waxaa la og yahay cudurka wadnaha, kansarka, cudurka kelyaha, cudurka dhiigga, cudurka maxaa ladhahay sonkorta, waxa maxaa ladhahay waxaas, cudur kasta waa inflammatory ayaa maanta la ogsoon yahay. Adduunku waa ogsoon yahay maanta, malaayiin baa laga qoray inay ka imanayso caloosha. Marka waxaa la leeyahay calooshan hagaaji. Maxaad ku hagaajinaysaa caloosha? Waxaad ku hagaajinaysaa caloosha waxa ay u baahan tahay ee safe-ka ah ee cuntada u baahan tahay bakteriyada hagaajinaysa ha hagaagto. Marka waxaa laga qoray intaasoo research baa laga baadhay. Waxaa la soo ogaaday in cuntadan calooshan gebigeedaba laga daayo cuntadan oo laga joojiyo. Waxa Coca-Colaad gelinaysaayo, orange baad gelinaysaayo, bariis baad gelinaysaayo, caanaad gelinaysaayo, 110 waxbaad gelinaysaayo maanta cunto. Marka waxaa la leeyahay dadkow, waxaan caloosha gelaya ka yareeya, waayo bakteriyadii baa kule warde anigu waxaan dee ma hagaajin karo, way badan tahay waxani, waa too much bay ku tahay aniga. Dabeetana cudur bay u bedelaysa. Yaa idinku yidhi saddex jeer wax cuna? Yaa yidhi? Ba rasuulkaa yidhi saddex jeer wax cuna? Yaa yidhi qadiya, quraac iyo casho? Bal sheega idinku, idinkaa garanaya. Nin kastaba afar jeer wax cunaa ama shan jeer wax cunaa ama saddex jeer wax cunaa. Dee waa khalad. Maxay ka keeneen iyagu? Maxay ka keeneen? Cudur waxa la yidhaha saddex jeer wax cun ma jirto adduunka. Gaalaa samayn jirtay oo breakfast habeenkii bay shaqayn jireen. Marka habeenkii bay maxmuumay cuni jirin, subaxii bay cuni jireen kuwii beriga hore. Marka breakfast waxaanu samaynaynaa maxay? Soontii baynu jebinaynaa bay quraacda odhan jireen bes. Innagaa beeshay maxay cuni jireen? Bal sheega. Habeenkii baa maalin dhan buu qatanaanayaa, habeenkii baa xor la cunaya, soo maahayn? Ninka remiga aabihii remiga ahaan jiro iyo daawo kan jiro, mar baa la cuni jiro, isagoo weliba maanta oo dhan socda. Waxaa la ogyahay maanta gaaladu iminka bugan soo akhriyey malaa ilaa shan bug, waxay researchkuna malaa 30,000 bay maraysaa inta laga sameeyey. Caloosha ka daaya cuntada, mar keliya wax cunaa. Haddaad markii cun laba jeer cun oo yare, waayo waxaa la leeyahay calooshan bakteriyadii bay kharibtay, kansar bay samaysay, micdo kansar bay samaysay, calooshii bay samaysay, colon bay samaysay. Waxa maanta iminka ugu fara badan ee Ingiriiska iyo Yurubta waa colon cancer. Waxa weeyaan mindhicirka oo kansar ku dhacay iyo throatka oo kansar ku dhacay iyo caloosha oo kansar ku dhacay. Waxaana la ogyahay maanta aabbaha sababtu inay cuntada tahay, aan wax kale ahayn. Marka waxaa leeyahay waa maxay? Bacteriada si time, waqti si ay ku hagaagto oo isku hagaajiso oo isfiltergarayso oo ay maxaa is clean garayso, ishagaajiso. Waa maxay taasna? Ka maanta qatanow ka son, bertana ku dar, tacaawa wax yar cunto, saa dambena ku dar, 3 days calooshada waa hagaagaysa markiiba. Waa caynkay tahay. Dee rasuulkaa baa inagu yidhi soo maha saddex jeer sooma yaa goormuu inagu yidhi? Kuwana maantay 100 research ka samaynayaan ay arkaya waxaa lagu ogayay. Marka waa maxay? Kansarku iyaduu ka yimaadaa, wadna xanuunku iyaduu ka yimaadaa, sonkorteeday ka timaadaa, caloosha waxa aad siinaysa ka yimaada. Ta kale, maxaynu cunaa iminka? Gaalada inaga xuno maxay kansar u wada qaadeen? Way baadheen, baadheen, baadheen. Cuntooyinkan la dhigaya preservative-ka ah ee tallaagada la gelinayo ee 6 bilood ku jiraya ama sanadba ku jiraya ayaa la ogaaday 95% inay iyada ka imanayso iyo wixii la xidhiidha. Waayo, maxaad ku daweynaysaa? Waxbaad preservativekii, bakteriyadii, bakteriyadanay dilaysaa. Bakteriyada ku jirta nadiifta ahayd ee kuwa hagaajinaysay ayaa waxa aad cuntada soo qaadatay. Iminka maxaa naloo keenaa? Brazil baa laga keenaa mid 9 bilood meelaha bay ka buuxaa soo Brazil baa laga keenaa wax preservative dead. Aday xanuun bay ku qaadsinaysaa, xanuun bay ku qaadsinaysaa. Xabad intaa lagu faa'iideyn mayso, meel kastana idaa lagu iibinaya. Waxaa la leeyahay Fresh doonta, fresh. Inagu maxaanu ku ladnaan jirnay? Dee waxaan wanahna maantaa la qalaya, maantaa la cunayaa. Calooshaada intaa leeg geen mayso, in yaroo intaa leeg ma samaynayso. Maanta la soo lisay, wada cabas, intaa leeg samaynayso. Waa fresh, fresh baa laga keenay. Ha dhigin talaagada gurid. Waa maanta waxaa kutubta qorayaan weeye. Waxaa kaloo qorayaan ha la soomo. Imanka mid Hindiyo sigasinga oo professora aan dhegaysanayay wuxuu idhi, anigu bishii 8 jeer baan soomaa. Waa sigasinga, diingana ma laha, waxbana ma laha. Waa professor, uu ka qoray kutub buu qoray, isagaa qoray. 8 cashuu soomaa. Bal ka waran kii Soomaaligana soontii baa la war yaro soono. Maxaa kaloo inankayna inoo sii dheer aad poison samaynaysaa waqtigaas soo dhow? Sigaarkii iyo qaadkii. Calooshaadii qaad buu ku marmaray. War dhirta waxaa loogu talagalay dee awrta baa loogu talagalay, awrta inay cunaan baa loogu talagalay. Dadka baniaadamka hormoonkaa kuma malahaba, waxa ka gooniyaba ma jiraba. Dee dhir baad soo qaadasa, dee quraca iyo qasaxa soo qaado cunde ya laguma talagelinba horunba, Ilaahay uguma talagelinba inuu googooyo. Ilkahaaguu dilaya, cirkuu dilaya, saliskii buu dilaya. Siduu ilkaha dee waa aragteen soo maha, ilkihiisa waxa ku wadhaa kii kastaba ayaga dee qaadka cunaa, calooshuna waa caynka gogoynaya, exactly waa caynka. Ilkaha ka soo wada dhacay, wada googoystay, wada xumaaday, unhygienic calooshu ku samaynaya. Intaasoo ka calooshu waa kansar. Maxaa cunaya? Marka waxa weeye waxa aad gelinaysid, sigaarkii aad cabbaysid, kookaakinka u cabbayaan, waxaanoo imika la keenoo kaloo ay sii cabbayaan, 100 waxoo la cabay, shishadan la cabbayo, yareeya, ka joojiya, ka daaya ayaa la leeyahay. Marka waa maxay waxaasoo dhami? Haddii aad samayso oo aad socoto oo aad saddex jeer sidii Ilaahay Qur-aanku inoo sheegay aad soonto oo mar keliya wax cunto, iska daaya bariiska kale. Waa maxay? Maxaa kasi daran? Intuu qada hilib cuno iyo bariis, kiilo bariis ku ridaya, uu ku seexanaya. Taasa kasi daran. Caloosha waxaa odhanaysaa, hayaay, war maxay soo galayey? Waadoo lagu yidhahdo qaad maxaan ahay hal 3 litro oo biyo bar cab lagu yidhahdo, way waa caloosha waa waalanaysaa, maskaxdii waa waalanaysaa, wixii waa waalan mar dhow calool ka soo dhacaysa. Ilaa kiilo bariis intuu ku riday buu cunay, ku seexday. Soomaalida oo keliya taasna kasii daran. Waxa weeyaan waa behavioral baa la behavioral food. Marka la leeyahay cuntooyinka kale cuna inta aanad seexan 3 saacadood ka hor cun. Inta aanad seexan ugu yaraan calooshaadu 3 saacadood ka hor waanaad cunto, caafimaadkaa ku jira. Oo weliba yara aad yarayso. Weliba rasuulkaa baa inoo sheegay saddex meelood meel ahaan cun buu ku yidhi. Adna kiilo baad ku rida, wixii baad buux baad baashi baad ka baysa waad soo odhanaysaa hash wax qofkii baa adaa isdilayba dib wixii adaa isdilayaba, adaa cudurka isu keenayba. Waana bini aadamka waxaa isu keenaya cudurka. Ilahay cudur uma keeno, dadka bini aadamkaa isu keena. Ma fahamta? Marka waa maxay? Waxa weeyaan kuwaasna waa in la joojiyo. Haddaad dietkaaga oo kale, cuntadaada oo keliya haddaad hagaajiso, aad hagaajisaan ya oo aad biyahana cabtaan oo aad socotaan, walaa cholesterol, walaa dhiigkar, walaa sonkor 90% ku iman maayo. Hadduu ku yimaadana dee aabbayaasha ay waxaas lahayo koorta buu ku imanaya, gaadhuu ku imanaya. Marka waa maxay? Waxaas oo dhan baan u sheegaynaa haddaan laka dhigo. Marka lama soo koobi karo, ilaa Britain la hadli karaa. Waxa weeyaan waxa waaweynee dee uun la garan karo ee uun baan soo samaynaynaa. Marka waxay weydiinaysaan weydiin kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazahu Allahu khayran, Doctor Maxamed Xasan, si aada u faahfaahsanoo runtii waana dee doctor waana macallino, cashar buu ina siiyey runtii caafimaad. Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Su-aalo badan baa lasoo qoray, ilaa 10 su-aalooda, ilaa 11 meelahaas. Qaarkood doctoorku ka jawaabay oo waxay ku jireen lecturekuu inoo jeediyey bay ku jireen iyo muxaadarada. Marka wixii aan laga jawaabin un baynu insha Allah xooga saari doonaa. Hadalhayntan ugu dambeyso hadda hadal haya mukhadaraadka ku saabsanayd baa su-aasha koowaad ay tahay. Marka si guud caafimaadkan wuxuu yeelo waynu ognahay, doctor, laakiin Maandooriyuhu, siiba qaadka, iyo wadna xanuunka maxaa ka dhexeeya? Waxaanu maqalaa uu qayilayey, uu dhinto, wadnaha istaagay. Marka mowtul faj'a ama geerida kadiskee degdega ah iyo maandooriyaha xidhiidh intee leeg baa ka dhexeeya? Su-aashaas baan ku horreysiinaynaa.
Waa su-aal wanaagsan. Conference ugu nimi, waxaan filaya inay 97-kii ahayd. Annaka iyo qaar Yamaniin ah ayaa isugu nimi Qatar ayaan isugu nimi. Dabeetana Yamaniintu waxay soo qadimeen lix qof oo qaad cunayay oo markiiba dhintay. Markaasay markiiba ECG saareen, ka saareen, sababay saareen, sidigi saareen, waxoo dhan bay saareen. Waxaa la ogaaday oo markaa noo soo bandhiganoo dee ah sax ah, qaadkani wadnaheenu laydh buu leeyahay. Laydhkan bini aadamku wadnaha wax badan buu leeyahay, laakiin waxaa ka mid ah laydh gob gob 70 waad maqlaysaa sooma? Marka saa tahay gob 70 jeer ayuu minidkii tuuraya. Marka qaadku marka oo cuno, waxyaalaha ugu fara badan uu sameynaya waxa weeye wadnaha laydhkiisa unbuu khalkhal gelinaya. Kii ku shaqaynayay 70 ama 60 laydhkunbuu wax ventricular tachycardia loo yaqaano ama ventricular fibrillation loo yaqaano oo dee la yaqaano. Intuba way ku arkeenoo khadkay kusoo daayeen. Intuba waxay wadnaha istaagaya. Marka 10 second, 10 second wax ka badan iskuma qofku ma noolaan karayo. 5 second wax ka badan ma noolaan karayo, u istaagaya. Marka taasaa ugu fara badan in uu wadnaha khalkhal geliyo, dabeetana uu cararo, dabeetana wadnuhu istaago. Boqolaal baa laga keenay makaaniga wadnuhu istaagay, uu socday. Waxyaalo kalena way jiraanoo oo toxic ah oo ah sun. Bal iminka qaadka marka qaadaan maydha waa DDT. DDT baa lagu sameeyaa. Maydha biyaa ka dhacay, haga maydhin buu ku odhanaya. Dad qaad huluqa haga maydhin, waayo de waa DDT. Wuxuu doonaya inuu ku hashiro maskaxda waalanaysa gabadhi. Marka waa maxay? Waa toxic. Kaasna wadnaha xididkiisa iyo muruqiisuu saameeya, aad u saameeya, waa inay yimaadaan. Kaasna waa toxic. Ka labaad maxay sameynayaan? Maqsin bay soo xidhayaan, 20 bay isku xidhayaan, sigaar iyo qaad bay samaynayaan, shaakulna wuu cabbayaa, xididkana wuu xidhay, oxygen ma jiraba, ilaan oxygenkii hawadii waanad kululeysay. Markaasuu ma odhanaya qoq so waa murqaamay, maskaxdii baa meel ka baxda laadahayba hypoxic, maskaxdii oxygen kuma jiro meeshaba, oxygenka baad ka xidhay. Markaasuu ka baxaya isagoo ficlanayo, waan murqaamay maanta, waan soo murqaamay. Wal maskaxdii baa kule war hayaay bay leedahay, waari qabtaay. Kaasna waa jiraa oo maskaxdu xumaynaya. Markaa qaadka iyo qiiqan oo isku wada mida noocu doona ha noqdee, iyaguna wadnahay saameeyaan. Waa waxa xididka xidha, waa sigaarkaasoo kale. Muruqana way saameeyaan, maskaxdana way saameeyaan, sambabkana way saameeyaan, keliyahana way saameeyaan, 100 meelood bay saameeyaan.
Doctoorku aad buu mahadsan yahay. Raggii qayili jira waa maqlayaan. Rag badanoo waxaa jira inta kalena masaajidada jooga, khamiistiya jimcahana ku daya, iska ilaaliya baynu leenahay. Dee ugu yaraan wakaa qalbigii uu ku madoobeynaya, qalbigaa madoobaado min maqli jira, sholleyrkii baa damay. Marka waa halis weeye. Allah inoo sahlo. Bulshadeennii waa aafo runtii maanta dee aynu arkayno in aada looga wacyigeliyo dadka mukhaadaraadka, siiba qaadka, ayaa runtii fariinta dictoorku ay tahay, oo xaggii shareecadana waynu arkaynaa, xaggii caafimaadkana waynu arkaynaa. Doctor, su-aashan waa su-aal kooban oo talo ah. Wuxuu leeyahay qof 6 sano qalnaa oo 6 sano ka hor qalliin wadnaha lagu sameeyey, maxaa tala siin lahayd?
Waa la siiyaayo dee wadnaha waxa laga qala bay ku xidhantay. Wadnaha xididkaa laga bedelaa, wadnaha qaybaha laga bedelaa.
Wadnaha muruqaa laga jaraa, sidaan kaan kuu sheegayo oo kale. Wadnaha xuubka saraa laga bedela oo laga jaraa. 100 meelood oo qalitaan baa lagu sameeyaa wadnaha. Marka waxay ku xidhan tahay dee wixii lagaa qalay. Haddii xididkii lagaa qalay uu xunjiri jirtay, dee markaa dawadii waad qaadanaysaa, wixii lagu yidhi iska ilaalina waa iska ilaalinaysaa, waxaa kale ee aan dan soo sheegin oo dhanna waa iska weelaalinaysaa. Wadnahaaga haya secondary prevention baa la yidhahdaa. Kaas waa primary, kan waa secondary. Yacni inaan mar dambe kugu dhicin, kugu dhacay wuxuu ku dhacayba kugu dhaco ku xidh, laakiin si aanu mar labaad kugu dhicin ayaa dawooyin aanu siinaa oo dawooyin fara badan qaata. Laakiin waxay ku xidhan tahay dee meeshii laga qalay ku xidhan tahay.
Waa doctoorku waa mahadsan yahay. Su-aalahaasaynu sheegnay qaarkood waa laga jawaabo. Waxaa ka mid ahayd su-aal ahayd subagii iyo see la isku waafajinayaa oontii xoolaha. Doctoorku wuxuu yidhi ha la yska cuno wixii la cuni karaba. Waxaa kaloo ku jirtay ma laga maarmi, ma lagu kaaftoomi karaa cuntada hal mar? Su-aalihiina soo gaadhay intaanu doctoorku sheegin bay ahayd. Doctoorku iyadana casharka ayuu kaga dhex jawaabay. Su-aashan waxay leedahay dalkeena dhakhaatiirta jooga dad badan waxay ka aaminsan yihiin inay ganacsato yihiin, aan dadka u danaynaynin. Marka aaminaadda noocaasa dadku ay aaminsan yihiin, doctor, maxaad kula talin lahayd? Su-aal labaad ba iyaduna jirto oo ahayd maxaa dadka ku kalifaya dhakhaatiir dibadda in la doonto? Maxaa looga maarmi laayahay dhakhaatiir dibadda ee waddanka loo keeni laayay dhakhaatiir oo dowlad iyo shacab iyo ganacsato iyo dhakhaatiirtuba arrintaa isaga kaashan laayihin?
Waa hadal wanaagsan. Tana mar kaliya lama weydiine, dad badan badan baa weydiiyey. Kuwa i yimaadana dib 100 ku yimaadaan, 20 baa weydiiya. Maxaa loo heli waayey?